Magacaygu waa Sakariya Cabdulaahi Khaliif, Sakariya Buryar, 23 jir, xoolo dhaqato beeraley ah, ku dhashay magaalada Garowe, ku koray, ku gaaray heer waxbarasho dugsi sare, kaga baxay iskool Gambool, guddiga rabtay jaamacad dalkaasi Turkiga, ka bartay kuliyadda beeraha. Kuliyadda beeraha intaan baranaynay waxaa jiray sheekooyin bilow u ahaa in aan mataqaanaa dalka ku soo noqdo oo aan dalka wax soo saarkiisa aan qayb ka qaato. Waxaan soo maray marxalado kala duwan, marxaladahaasoo ay kow ka ahayd in aan soo noqday kabalyeeri dalkaasi oo Turkiga. Waxaan ka shaqayn jirnay meel madcama, meeshaas oo aan dadka geegeeya cunnada, rasiidada soo qora, dadka mataqaanaa customerska la macaamila. Halkaa waxaan uga duulaynay si aan u helo maal aan biri ka maalin ku bilaaban karo beertaan aan maanta joogo. Alxamdulilah, waxaa jiray caqabado badan oo ay kow ka yihiin dhalinyaradii aan waxbarashada isla dhiganaynay, dhalinyaradaasoo dhahayay: "War ma intaa Soomaaliya ka imaatid, waa wadanka Turkiga oo Asia ah aad u imaanaysaa inaad beere beratid, maa gurigiina iska joogtid ama jaamacadahaas iska localka aa gashid?" Laakiin anu mar walba waxaa igu jiray mihnada ah wax ka dhabe, yacni gaar position aysan dadkan kale gaarin, gaar wax cad oo isbeddel muuqda leh. Alxamdulilah rabbil caalamiin, markaan halkaa joognay waxaa ii fududeed in aan mataqaanaa galgal sameeyo, aan hadduu Ilaah ku idmahayo waxyaabo badan oo noloshayda aan dhihi karo maanta basic u yihiin, sida meeshaas aan ka shaqayn jiray shaqooyin yar yar oo hadday turjumaan noqoto, haddii mataqaanaa ay bahalka noqoto ahaa. Alxamdulilah, dalka marka kusoo noqonayay lacag waxaa haystay aan kasoo shaqeeyay $4,900. Markaan imaanayay markaa waxaan focuska saaray meesha aad ku noqonaysid iyo waxa u noqonaysid, maadaama ay tahay wadankii hooyo, beerana aad ka shaqeynaysid, waxaa loo baahan yahay wax isbeddel ah. Waxaan sameeyey in aan bishii shanaad 2022gii, bishii shanaad in aan 16keed in aan gaday greenhouse, greenhouse-kaasoo loo yaqaan gurigan wax lagu beero, maadaama aan rabay markasta inaan dhabeeyo focuskii ahaa wax ka duwan dadka la imow oo aysan jirin markaas dalka in lagu iibiyo. Alxamdulilah rabbil caalamiin, bahalka waa soo iibiyey bishii toddobaad 11keed uu dalka yimaaday, ana bishii toddobaad 12keed baa dalka imaaday, waa dhisay. Markaan dhisay waxaa jira caqabado iska familiga ah oo iga hor istaagay inaan systemka ku guuleysto. Qofka aanan khasaarinna ma guuleysto. Horta in mataqaanaa risk taker aa noqotido, khasaaraha aa u bareertid kana aanada ka istaagin waa loo baahan yahay. Marka maadaama aan saa sameeyey, kama aanan marna niyad jabin beerihii, oo waxaan u arkayay wax mataqaanaa aan cashar ka baran karo, casharo badan baana ka barta. Kadib muddo adugu 2 bilood miya 3 bilood meelahaasaba waxaan ahaa qof aan waxba qaban oo iska soo kaca, laakiin weli diiradda ay u saaran tahay wixii uu ku haminayay in uu sameeyo. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waxaan fursad u helay inaan beertan la soo wareego shaqaalanimadeeda iyo shaqadeedaba. Kadib sida aan dee xaggan hadda ka sheegayo kale, waxaan gaarnay guulo fara badan. Wax walba khasaare way lahayn, khasaare hore waa soo marnay, khasaaraheena waa sheegaynaa, dhibaatooyin way leeyihiin, laakiin waxaa buddhig u ahaa sabirka iyo adkaysiga iyo in wixii mataqaanaa aad ku socotid marnaba aad dib uga soo noqon. Alxamdulilah rabbil caalamiin, maanta waxaan ka joogaa Garowe. Waxaan ahay xoolo dhaqato beeraley waa isku tilmaami karaa, ku nool magaalada Garowe, maal mulki wixii loo baahda haysta.